Mar kale Radio Jowhar iyo dhammaan asxaabta ila socoto oo golaha deegaanka iyo guddoomiyaasha xaafadaha dhammaantood waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bacda salaam, sidaan ognahay waddo dhisideeda wax muhiim ah waaye, xagga diiniyan iyo dhinac waliba ayay ku fiican tahay. Maritaanka waddooyinka shay qaali ah waaye. Hadduusan qofka gurigiisa waddada maraysa uu meel uu ka baxo, meel waddo u marto, baabuur oo magiisii markaa beeraha raashinka uu keenay ama magiisii dalagii u wado uu gurigiisa uusan u keeni karin, waa wax aad u dhib badan. Waxaa aad noolooga baahan yahay marka in badan aan ku taameynay in waddooyinka noo dhismaan. Afar waddo ayaa noo soo hormartay. Waddooyinka 12 waddo oo magaalada Jowhar ah ayaa noo borosgaraysan, laakiin hadda afar ayaa waxay noo saaran tahay bisha 1deeda inay noo bilaabanayso. Afartaa waddo walaalahay ayaa tilmaamay qaarkood. Waxaan rabaa marka nin kasta oo waddada guri dariskiisa ah ee dhinaca saaran wuxuu og yahay gurigaasi haddii hadda $20,000 u joogo, beritoole inuu noqonayo $100,000. Waa hubaal. Sababkan waxaa keenayo waddo uu helay. Marka waxaan rabnaa dadka Ilaahay wax noogu soo dhiibay ee raba in waddooyinka noo dhiso inaan anaga aan u kaalmayno, la shaqayno, waxtarkeedana aan tusno waxa ay noo sidaan ugu baahannahay qofka inaan dareensiino. Haddii ay nolo yimaado maanta ee laba waddo, saddex waddo ay noo dhisanto ee aan gacmo furan kusoo dhaweyno, shirkadaasi qaadatay beritoole waxay ku dadaalaysaa inay kuwo kale ay soo qaadato. Saasayna waxay ku noqonaysaa magaalada dhan mid dhala ah. Waxaan rabnaa marka inaan helno wadooyinka dhammaantood inayna wada dhismaan. Waxayna noqonaysaa bilicdii magaalada oo na qurxanaanayso. Waxaan rabnaa wadooyinkaas halka mitir iyo nus mitirka lagu jiro in dib looga noqdo. Waxaan leeyahay baalaha ayaa aad lagu celceliyey labada shirkadood ee aadka noogu wanaagsan ee iftiinkan quruxda badanna siinayo. Waxaan ka codsanaynaa inay dib u wada celiyaan, dib inay wada celiyaan baalooyinkooda. Diyaarin u yihiin, anaa og oo wax badan kala hadlay hadda ka hor. Waxay u baahan yihiin keliya in loo sheego. Hadda waxaan leenahay marka waa idin sheegnee, baalayaashii dib u celiya, waa idin sheegnee, baalayaashii dib u celiya. Waad og tihiin, waan hore oo maqasheen. Haddana waxaan leeyahay idinkoo diyaar u ahaa awalba inaad quruxdii ka qayb qaadanayseen, haddana waxaan rabaa inaad quruxdii sidaad ugu qayb qaadan jirteen si ka wanaagsan aad u qayb qaadataan, sii badisaan nalalka, leerarkii aad sii xirtaan. Awal saad ugu dadaali jirteen leerarka banaanka ah idinkaa ku xiri jiray, haddana dadaalkaas inaad samaysaan waa ka sii codsanaynaa. Waxaa kaloon rabnaa in lala shaqeeyo guddigii hadda la magacaabay iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Xildhibaanaha golaha deegaanka waxay aad ugu helan yihiin in u rabaan inay shaqada diyaar garoobaan, lana shaqeeyaan iyagoo voluntary iyo wax walba ah, habeen iyo maalin inay shaqeeyaan ay rabaan. Waxaan rabnaa marka ninka xaafadaada kula degan ama xildhibaanka xaafadaada kula degan, wixii caqabada ah oo aad dareemayso asi u soo gudbi, asaga ayaa ka wada tashanaynaa, meeshaasaan mugiisa waxaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan dhammaan meel weliba oo waddo ay marayso inaan sii daba joogno ilaa ay nafta intay nala siman tahay, annagana aan magaalada aan ka dhigno magaaladeena waaye, waa u dhalanay. Waxaan ku qasbannahay meel walba iyo waddo kasta inay dhammaanba interlock iyo dhagax iyo inay naqato keliya, dhoobada aan ka baxno. Wayna la muudaa, wayna duraysaa, roobaa nala da'aya. Markaasaa magaciisii ilmaheeni iyo meeshaan rabnay iyo isbitaalkii meel walba aan tegi la'nahay. Intaasoo dhan waxaan rabnaa marka sidaa meel walba aan ku tegi lahayn, drainage aan samayno, biyo maaragtay sida aan rabno waa Ilaah baa laga helaaya. Waxaan rabnaa in biyo qaadkii waxaas dhan la helo. Waan cararaynaa, waan dadaalaynaa, idinkuna nala dadaala. Waxaan rabnaa isku tashi, dadweynaha reer Jowhar inay isu tashtaan. Wixiina naloo qabto maahine wax kale inaan qabsano, wixii naloo qabto maahine wax kale inaan qabsano. Anaga in taas la tashi ah inaan ku samayno ayaan rajaynayaa. Dadaal badan aan samayno, aan taageerno dadka wax noo qabanayana, aan u fududayno siday wax noogu qaban lahayn.